Aan boolisayga hortoodii, maadaama micnihii 48 saac ka badan ay maqan tahay oo ay ka maqan tahay, iguna tiri dee ciyaalkii waan tuuray, oo markii koowaad maahe, waa markii saddexaad weeye inay saa uga dhaqaaqdo, oo yani faamiligeedu xitaa ay la ogyihiinay. Waxaan sameeyey oo aan go'aansaday inaan booliska la socodsiiyo arrinta ta, waayo sababta ku tahay.
Asalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Kulanti waxaana wanaagsan dilaantii baa kheerta qaaliga magsuga dacaleysa ka joogta walaalkiin Halabuur Cawil Bilood. Soo dhawaada oo soo fadhiista. Waxaan doonayey inaan macnaha muuqaal idila wadaago aada u dareen badan, aada u naxdin badan. Waxaynu arki jirnay aabbo ubadkiisa tuura, waxaynu arki jirnay aabe ubadkiisa lala baryo, waxaynu arki jirnay aabe ubadkiisa macnaha dayaca, aabe waxaynu arki jirnay ubadkiisa aanu nixin ama aanu damqanin ama booska aabanimo aan kasoo bixin. Waxaan arki jirnay hooyo haddii mar kasta ay dhibi timaado iyo mar kasta oo ay xumaani timaadaba ubadkeeda jecel, duruufta ugu adag adduunyadana ubadkeeda ugu samirta. Macnaha dalka markaynu joogno waa nolol aada u adag. Ubadka ay hooyo dhasho, aabbahaas iyo hooyadaas wixii ay shaqaystaan ubay ubadkooda siin karaan, laakiin ma jirto aabba iyo hooyo hadday kala tagaan hooyada ay xaquuq ubadkeeda u helayso ama dowlad ku gacan qabanaysaa ma jirto. Taas haddii jiri lahayd, hooyooyinkeenu dhibta iyo rafaadka may mareen. Haddaba nolosha sidaa u adag bay hooyooyinkeen ogolaan waayeen inayna tuuraan, inay naga adkaystaan iyo in ay ina dayacaanba, oo mar kastaba hooyadu ubadkeeda ugu damqataa. Haddaba soo dhadhawaada, waxaan idii hayaa hooyo ubadkeedii tuurtay iyo aabbo ilmihiisii iyo ubadkiisii ku dhegan iyo arrimo argagaxeeda wata oo uu inala wadaagay. Bal maxaa ka jira? Hadday wax ka jiraanna bal dareenkaaga iyo falcelintaada wayna arki doonaa. Halkan aynu kaga wada falcelinaynaa. Soo dhawaada, subscribe tana inoo saara, muuqaalkana like gareeyo siduu u gaadho meel dheer. Waa aabbaha runtii Soomaaliyeed oo qurbaha jooga, dhibaatada Yurubta ay leedahayna aad kaga cibro qaadan karto. Aabbahan ayaa muuqaal soo duubay sidan u dhigmaya.
Soomaali Maxmed, aad iyo aad baan idin salaamayaa. Ciyaalka yararka oo qurqurxaha badan, maasha Allah. Waxa weeye gabadhii dhashay way tuurtay. Ha tuurta, ma xumo gabadhii dhashay. Waxaa kasii daran taas waxaa weeye reerkoodii iyo cidday ka dhalatay baan la xiriiray. Kadibna waxay igu yidhaahdeen oo igu jawaabeen, "War gabadhayda waad furtay aad." Anigana waxaan yacni aan kala hadlayay waxaa weeye in ciyaalku maadaama igu qornayn, iguma qorna ciyaalkanu, midna iguma qorna aniga, maadaama ayna ciyaalka igu qornayn, aba inay mataqaana igu qorto aba yacni aba iyadu haysato, taasaan ka hadlayay ayada. Laakiin weji gabax baan kala kulmay. Ayadiina si cad bay tiri waan tuuray, mana ogola inay igu qorto, mana ogola inay mataqaana iyadu qaadato. Marka waxa weeye waa nasiib darro.
Waa runtii, waa ayaan darro inteeda leeg weeye, waa ayaan darro xanuunkeeda wadata in ma garanaysaa ubad hooyo sidan ay u tuurto, isagiina uu ku dulcadilnaado, isagoo weliba ubadkiisii u damqanaya. Hooyadaa waxay ku kala tegeen waa nadarkiis. Macnaa dadku way wada joogi karaan, waana kala tegi karaan. Gabadhaa qaldanaan karta ama ninkaa qaldanaan kara. Laba qof oo kastoo isdagaalana midun baa qaldanaada. Aynu qalad kaba saarno, maadaama uu ka qaldan yahay, uu qalad ula tegey, waxa weeye labadoodu way isku qaldameen, banaanka kala marayaan, laakiin may ahayn in awlaadda Ilaahay uu ku arsaaqay ay isku ximiyaan. Haddaba marka dib loo noqdo ama dib loo eego, laba kasta oo ninku aqli xumaada ama gabadhuba ay garaad yaraato, fahmi baa jira, qoys baa jira. Sida haddii inantii aan isfahmi weyno, ubadkii iyo noloshiisan ay ku noqoto, walaalkeed, abtigeed, adeerkeed, aabaheed, hooyadeed, faamigeeda inaan u sheego, u bandhigo. Faamigu laba midun bay oranayaan: inanta xaqeedii xuquuqdeediina si waa kow, ubadkan bay noqotay, ubadkan iyagaaba iga naxariis iyo kalgacal badan, sababtoo ah inantoodaa dhashay, waalid baanay u yihin, ayeybay u yihiin, abtibay u yihiin, habayeerbay u yihiin. Waayo faamigayga markay noqoto ninka iyo faamiga inanta, ubadka markasta waxa u qalbi jilicsan faamiga inanta. Waa habayaro ee dad way ka yar calool adagtayba badan leedaa. Waa yahay. Haddaba faamigii markii uu tegey, uu faamigiis yidhi aad arrintan calool xumadeedana uu adkeysan kari waayey, maxuu kala kulmay faamigii? Bal waa kane, ila dhegeysta haddana.
Iguna tiri dee ciyaalkii waan tuuray, oo markii koowaad maahe, waa markii saddexaad weeye inay saa uga dhaqaaqdo, Oo yani faamiligeedu xitaa ay la ogyihiinay. Waxaan sameeyey oo aan go'aansaday inaan booliska la socodsiiyo arrinta ta, waayo sababta ku tahay beri ka maalin anaa lay qabsanayaa, labadayadu waa mas'uuliyad darro ayaanu qaadanaa. Waxay kaxaysatay wiil ay wiil hore u dhashay ee kaxaysatay, ay kaasoo ay ku andacootay kan anaa dhalay, waxa weeye ma taqaannaa in adeerkay ayaana iga dhalay ay ku andacootay. Haddaba waxa weeye ma taqaannaa nasiib darradu yacni aan anigu maanta la yaabanahay maaha gabadha ee waxa weeye nasiib darradu markii aan qoyskooda iyo reerkooda la hadlay waxay igu jawaabeen: "Warniyow, gabadha waad furtay." Aad war haddaan furay anigu waan reerkaa laysku soo celiya ma wado aan mana u baahni aan, laakiin muhiimaddu waxa weeye ciyaalka ay dhashay ay ha haysato, aysanayn haddii ay tuuraso dee aabbahooda ku qorto, iyana micnihii gaale gacanta uga gelinaya.
Saad halkan uga jeedaan, waxa uu taagan yahay faamigii baan la hadlay inanta aan ku yidhi: "Wanigo ubadkii way daadisay, ha daadisay, ubadkii anigaa haya." Wanigoo laba midba, war ubadkiina iyadu haysato iyo ubadkiina anigu aanan haysto. Halkaa adduunyada imika laga helayaa nin odhanaya wani ubadkii ama anigu aan haysto ama ha haysato? Africa ma kala joogno, nin kasta sidaas kaga cararaa isagoo oo ka baqaya laba shay: kow, in ubadkiisu gaaladu ay kala wareegto; laba, dareen aabanimo aada u wanaagsan haddaanu ka arkayna imka isaga intaan u jeedno. Laakiin marnaba macnaha haddii xitaa ficilta la oran lahaa gabadha dhib weyn ay sheeganayso, wax aada looga jircodo weeye. Hooyo naxariisteena ku ogeyn, kalgacalkii iyo raxmaddan hooyo ku ogeyn, inay hooyo ninkaa la dagaalato ay la dirirto waa sax, caqaab adag isaga mariso, isagu inuu cawdo, waxaan oran karnaa waa dhibaato u geystaa laga yaabaa, saa aawadeed bay ula gorgorto bas. Laakiin awlaaddaas iyo ciyaalkaa yarar ee abaydinka ee saqiirka u hayo miyay u naxariisan kari weyday, u damqan kari weyday, iyadoo habeena u soo jeeday, habeena siday, habeena u ducanaysay, habeena u dhafartay, habeena u damqatay, ilowshiyo dhowaa? Macnaha ma garan karo. Waa hagaag, sababtoo ah raggu dee badanaa waxaaba la yidhahdaa dee xanuunkan iyo dhibkan ilmaha loo maro ma oga, waana sababta markaa mar kastaba hooyadu ay uga dareen badan tahay, waayo xanuunkay usoo martay iyo dhibta ilmahan usoo martay iyo quruxdiisa iyo wuxuu tari doonaaba hadduu Ilaahay u daayay ogtay. Waa hagaag. Bal haddaba taas waa dhanka faamiga. Faamiga waxaan odhan lahaa, hadduu xitaa qaldan yahay ninkan, inantiina ka dirsada, isagaaba leh waanu kala tagnay. Xitaa haddaanu kala tagnay, dee imika waxaanu ka wada hadlaynaa waa awlaaddii, awlaaddaa la eega, awlaaddaa keligii ma waayaye, wallahi waad wada waayeysaan, Soomaali o dhanna way weyday ubadka yaryar. Marka indhaha iska qabanina, ubadka iyo awlaaddaa yaryar u damqada. Ubadka iyo awlaadda yar cida anfici doona Ilahay baa og, isaga, iyada, adiga, aniga, cid kale, qof ma garan karno cidday anfici doonaan, cidday anfici doonaan ma garan karno. Maanta dee maanta anigu qof weyn baan ahay, bay Allah u naxariisto. Dhalinyaro kaloo iyo dad kala jiro waalidiintoodii waayey oy soo koriyeen, xilligii dhalinyarada xooggooda la cuni lahaa ay ku nasan lahaayeenna waalidkoodii toodii ay noqotay, oo maanta la nool walaaladood ama habayarihii ama eedayaashii ama abtiyaashii oo xoog u ah iyaga, ayagaa dee u aayay waalidkiisa may caflaminba, waxaa laga yaaba dhididkiisaba inaanay dhadhamininba. Marka cid ay anfici doonaan marka iyagu inay ka hor dhiman doonaan, ubadkay noolaan doonaan oo idinku ay anfici doonaan, haba yar eedo waa suuragala. Faamiligan u gurmada, ubadkana u gurmada oran lahaa. Aynu ku soconno muuqaalka, qaybtana ila dhegeysta.
Taas way iska indhasaabeen run ahaantii. Dee maanta xaalad halkaasay maraysaa. Marka waxaan ka codsanayaa af Soomaali weyn meel kastaa joogtaan aynu hadhaalisanada videogan si share garaysta meel kastaa joogtaan. Waxa weeye ma taqaannaa meel kastana geliya, Facebook iyo YouTube dhinac kasta geliya. Waxayna ka codsanayaa aan maadaama aan dalka Jarmalka joogo, ma aqaani faamiliyo micnihii sharci haysta, ma aqaani aan faamiliyo sharci haysta oo dad waaweyn oo sharci haysta. Haddii aad garanaysaan, Maxamed Caadi Farisaabo, haddii aad garanaysaan ugu soo xira, hayla soo xiriireen si ay haddayba noqoto lacalaa dhacdo in micnihii la yidhahdo war ciyaalka hadduu kugu qortina waa la qaadanaya, si ay ayagu aan ugu wareejiyo. Taas ayaan idinka codsanayaa aan waan idin salaamaya Soomaali weyn meel kasta aad joogtaan aydno. Waxa weeye ma taqaannaa una soo duceeya ciyaalkaas yaryar inay marka waxaa nasiib darro ah.
Waa hagaag, waynu arkaynaa ilmaha yar kaasaa ugu yar, kuwa kalena way kasii aad bay uga sii yaryaryihiin. Garhkiisuu ku ciyaaraya iyo earphonada uu sito, maasha Allah. Ilaahay ha ilaashado, ha magansado, idinkana Allah iskina garansiiyaan leeyahay.
Aad iyo aad baan idiin jeclahay, aad iyo aad baa umahadsantihiin. Dhibaatooyinkaasa Yurubtii iyo qurbihiiba ka taagan. Ilaahay dhibaatooyinka iyo burburka iyo arxan darradayna haysata Ilaahay naga dhex qaado, qalbiyadeena Ilahay malab ha isku dhex mariyo. Wuxuu sheegay xitaa aabbahani in ubadkii mid kamid ah ay kaxaysto, ay tiri in adeerka baa iga dhalay. Taasna aynu arkayno un kala jeclaanshiyo ubadka ay kala jeclaysanayso, oo aynu arkayno unka wax dareemayey ee garaadka lahaa ee ugu weynaan inay kaxaysatay, intii aan garaadka lahayna maanta ay cidlo kaga carartay un baynu arkaynaa. Waxaa laga yaabaa dhibaato u geystay, wuu maagay, wuu dilay, tanuu ku sameeyey, qalad oo dhan isagaa leh sax, laakiin marnaba lama filaynin. Dee taas yaan taa yaan la filaynin. Way jirtaa aabbayaal arxan daran oo ubadkaan u damqanin, waanay jiraan hooyo ubadkeeda banaanka iyo dooxa dhigtaba oo laga qaado eyguna uu ku cuno. Waanu aragnay dalkaanu joogno, in badan baan aragnay oo banaanada laga soo qaaday oo goor la dhigay iyo goor la qaaday baan la gelay. Marka waxba yaan la oraninun hooyada naxariis baa ku duugan, aabahana naxariis baa ku duugan. Aabbu waa bilaa naxariis, hooyadu waa hooyo iyo aababa way jiraan dad naxariis le iyo dad aan naxariis le, inkastay hooyada ku badan tahay. Waa sababtan ugu aanaynayno ulana yaabanahay mushkiladda intan leeg ee hooyadaasi ay samaynayso ama ay kula dhaqmayso ubadkeeda. Macnaha lama ficiltamaysa nine, ubadkeedii bay la ficiltamaysaa. Aad baa umahadsantihiin. Intaynu muuqaalka ku xukumi doona axdigaga tegaya sidaa iyo dee amaana Allah. Yurubna dhibaatadaasa taalle, dalkii hadduu joogo mabuu calaacalan, isaga tuurtuurta u rogan lahay. Alla khaatimada khayr haynuu khatimiyo dhammaantiinba. Amaana Allah.